Aynu ku bilownay, daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan ee telefishinka Kalsan. Muwaadiniin u dhashay Soomaaliya ayaa dil iyo boob waxaa lagu geystay dalka Koonfur Afrika. Rag hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa saqdii dhexe ee xalay fal isugu jira dhaawac iyo dhac dalka Koonfur Afrika ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kamid ahaa dadka halkaasi ku leh goobo ganacsi. Weerar loo adeegsaday toorey iyo mindi ayaa lagu qaaday saddex ruux oo muwaadiniin Soomaali ah xilli ay ku sugnaayeen goobo ganacsi oo ay ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Nudusmee Ladere oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Durban. Dhaawacyo culus ayaa la sheegay in weerarku kasoo gaaray muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina waxaa loola cararay xarumo caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, sida uu sheegay muwaadin ka mid ah dadkii u gurmaday raggaasi. Sidoo kale raggii hubeysnaa ee dhaca baahsan u geystay goobo ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniinta dhaawaca loo geystay ayaa iyagana halkaasi waxa ay ka qaateen lacago badan iyo agabyo muhiima oo yaalay xarumahaasi ganacsiga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa daqiiqado kadib tegay halka uu weerarku ka dhacay, islamarkaasina sameeyey baaritaano aan wax natiijo aysan kasoo bixin, iyadoona markii dambe goobta ay isaga tageen. Habeen ka hor ayay ahayd markii muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Durban ee gobolka la yiraahdo Natal ee dalka Koonfur Afrika, halkaas waxaana dhaawacyo iyo dhibaatooyin lagu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi goobo ganacsi ku lahaa.